Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Barashada cashiradii oo aan ugu talagalnay ardaydii Soomaaliyeed inaan kasoo bilowno Office 2016-ka, barashada Microsoft Office annagoo ku baran doona 2016, ku qaadan doona Microsoft Office, iyadoo ardaydii ay soo codsadeen dhammaan ay ka wada faa'iideysan doonaan. Markaa barashada Office 2016, barashada af Soomaaliya iyadoo ah Microsoft Office. Marka waxaan kasoo bilaabanaa sida lagu shubto oo loogu duubo computerka ayaan ku arki doonaa. Kadib ayuu cashirka bilaabanayaa. Marka halkaas ayaa kala soconeysaan sidaan u duubi lahayna aragtaan. Kadib ayuu cashirkii halkaa ka soconaya. Halkaa markaa ku duubno computerka sidee loogu duubaa, markaa barataan sida loogu duubo ayaa baranaysaan, oo sida Office loogu duubo computerka aa aragtaan ay ugu duubmayso, ugu soo baxayso 2016, 2016-ka, idinkoo ku daawan doona kana faa'iideysan doona sida loogu installation loogu sameeyo, how to install Office 2016 installation. Installation saa ugu sameyn laheedeen idinkoo Office 2016 isticmaalaya. Halkaasaas kusoo baxaya. Markuu ku duubmo uu dhammaystiro, mid mid buu ugu duubayaa: Word, Excel, PowerPoint, Outlook, Notekii, Accesskii, Skype, iyo wuxuu kaloo ku siinayaa kulli halkaas kugu duubayaa asagoo installation, installing Office 2016. Marka dhammaan ardaydii jecleed inay bartaan ay ka faa'iidaystaan sida loogu duuba ayuu cashirka ka bilaabanayaa. Marka cashiradii taxanaha halka ayaa kala soconeysaan. Marka aragtaan sida loogu duubo, si fiican aa u barataan ayaa u baran doontaan Microsoft Office 2016, idinkoo ku arki doona model cusub oo kuwii hore ka duwan bayna ku imaan doontaa, idinkoona si fiican uga wada faa'iideysan doona sida loogu duubo, install lagu sameeyo Office 2016. Waa markaa barataan idinka ayaa sameyn doono dabcan. Marka wax kala ma aha, cashirada imtixaanaha waxaa uga faa'iideysan doontaan. Marka kuduubista la sameynayo waxaa la isticmaal, marka hore wuxuu mid mid ugu duubayaa Word, Excel iyo PowerPoint, iyo wuxuu kaloo ku duubayaa Outlook iyo Notekii, Microsoft Access iyo Drive kale uu ku siin doonaa, asiga uu gaar ku siinaya Skype-kii, iyo wuxuu ku siinayaa iyo kulli halkaas kugu wada duubayaa. Marka aad barataan sida loogu duubo ayaa ka faa'iideysan doontaan, idinkoo si fiican u baran doona oo la socon doona Microsoft Office. Anagoo soo koobi doono, Word ka bilaaban doono. Word buu ka bilaabayaa, cashir ka bilaabanaya. Excel, Access baa ku xigayso, PowerPoint baa u dambeynaya. Outlook already waa diyaar, wuu soo galayba, hawada ayuu ku jiraa Outlook. Microsoft Outlook waa soo gelinay. Marka saan ayaa u arki doontaan oo mid mid baa u baran doontaan, mid walba markii lasoo gaara ayaa baranaysaan. Marka waa barashada af Soomaaliya Microsoft Office 2016, Microsoft Office 2016 taa ayaa u baranaysaan. Marka Microsoft Office 2016 ayaa ku baranaysaan programkan, iyadoo lasoo duubayo, la diyaarinayo cashiradii oo installationka sida loogu sameynayo uu ka bilaabanaya. Installation office ayuu usoo baxaya. Marka saa ayaa uu arki doontaan, waana ka faa'iideysan doontaan barashada Microsoft Office, iyadoo casharada imtixaanaha ay israaci doonaan. Marka tan markaa barataan ayaa waxaan wadi doonaa cashiradeenii kale. Marka tan sidaan ugu duubi lahayn waa inaan si fiican u wada aragnaa. Marka wuxuu kaga duwan yahay iyo waxaas oo dhan baan ku baran doonaa. Marka tan haddeer xoogaa waxaan iska saaraynaa, waa iska soo koobeynaa, boos baan saaranaynaa cashirkeennii si halkaas uu noogu sii joogo, annagoo hadhow halkaa kasii wadi doono. Marka haddii halkaas aan boostiisa, marka cashiradii Officeka oo installationka aan ku wadnayaa noo socda. Marka cashirkeenii halkaa ayuu sii marayaa oo uu soo dhamaystirmayaa mar dhow. Markuu soo dhigana waa sii arki doonaa ardayda. Marka waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Aan ugu talagalnay inay si fiican u arkaan sida loogu duubayo Office iyadoo la isticmaalayo 2016-ka. Marka ka uu soo saas kusoo baxayaa, qaabku kusoo bixi lahaa ayaa lagu sheegayaa. Marka Office 2016 idinkoo aada u baran doona. Badanaa casharada markaa aragtaan oo designka lagu soo sameynayo.
Waa kasii faa'iideysan doontaan sida loo isticmaalayo, sida lagu duubayo computerka. Markaa barataana idinka ayaa hore sii wadi doona. Marka wuxuu ku leeyahay "You all see the Office installation, click start button." Kadibna program close waa iska xiraysaa. Marka saa ayaa u wadeysaan oo aa u sameyn doontaan. Marka waa sii xiri doonaa, waa sii soconeynaa. Annaga programyadeenii way nagu soo wada dhan yihiin halkaas oo Officeka ahaa. Si aan u isticmaali lahayn baan rabnaa inaan sii aragno. Marka halkaasay noogu wada jirayaan oo halkaasay noo soo wada galayaan. Halkaasa halkaasaan kusoo wada install garaynay. Marka markaan isticmaalayno kaan rabno ayaan soo kicinaynaa. Word haddii aan rabno, Word baan soo kicinaynaa. Haddii aan rabno Outlook 2016 asaan soo kicinaynaa. Marka maanta barashadii aa ku barateen in 2016-ka Office sida lagu duubo computerka ama lagu install gareeyo ayaa aragteen. Marka iyada waxaa arkaysaan suu soo baxayo Word, saas ayuu kusoo kacayaa 2016, 2016-ka. Idinkoo cashiradan markaa barataan aada uga faa'iideysan doona, kuna baran doona cashiradan sidaad ugu habeyn lahaydeen. Marka wuxuu ku leeyahay inaad adiga kala doorata ayaa la rabaa oo aad kala habaysato. 2016 miyaa isticmaali doontaa? Waxaa ku xiri kartaan emailkiina yaa kusoo xiri kartaan. Ma waxaa isticmaali doonaa? Accept baa leedahay, waa ogolaanaysaa. Marka halkaa waxaa kaga soo xiri kartaa wixii aad doontid. Halkaan blank documenti kaasaan qaadanaynaa, aan ku sameynaynaa cashirkeeni ugu horreeyay. Halkaas saasuu nagu soo baxayaa. Marka active baana ka dhigaynaa. Markaan sameynaynana saan ayaan soo sameysanaynaa. Office 2016 waa kana, saa ayuu kusoo baxayaa. Marka markaan rabno inaan qaabeyno oo cashirkeenii oo halkaa kasii bilowdo, cashirkeena bilowgaa wuxuu noqonayaa sidaan documenti u abuuri lahayn ama aan u sameyn lahayn, how to create documenti. Fartii halkaa ka waaweyneysan lahayn ama ka yaryareysan lahayn halkaasay noogu taallaa. Meesha pictureskan kasoo gelin lahayn, insert markaan doorano, asagaana siinaya layoutyada picturekan ku kala dooranayno. Designkiina wuu noo leeyahay oo design baanu haysanaa, designada farta ay noqon doonto, layoutyadii oo aan u baahnayn hadhow markaan layout isticmaalayno. Performance baanu haysanaa oo kale iyo waxaan haysanaa review, view, kulli wuxuuna siinaya halkaas toolbarkuuna u tusinayaa. Marka waxaan kaliya sameyn karnaa sign in, waxaan ku xiri karnaa email. Inaan email ku xirnana waa samaysan karnaa oo sign in baan ku sameyneynaa. Markaan sign in ku sameynayno, emailkeena ayaan kusoo xiraynaa onlineka markuu diyaar noo yahay oo active noo yahay internetka. Share baan ku diri karnaa oo waxaan isticmaali karnaa share inaan sameyno dadka nagu xiran emailkeena inaan ku diri karno. Marka barashada aan baranay Office wuxuu naga caawinayaa annagoo isticmaali karna kii aan doonno. Waxaan doonaynaa inaan ku barano doonay, waxaan rabnaa inaan ku barano kale. Waxaan doonayaa in aan ku barto, waxaad dhihi kartaa Office 2016-ka, 2016-ka. Halkaasaa u qoran kartaa, waa weyneysan kartaa, highlight waa saaran kartaa, waa copy waa sameysan kartaa, waa copyin kartaa. Cashirkan wade markaan barano annagaa fahmi doono. Ardaydii hore cashiradu soo qaadatay way wada garanayaan cashiradii hore ay soo qaateen oo buwaagtii hore lagu soo qaatay, waxba kama duwana. Marka kan waa badsan kartaan, copy waa ka dhigi kartaan, Control C iyo Control V baad taaban kartaan oo idin badsanayaa sida copygiinii hore kale aa u badsanaysaan oo u samaysanaysaan. Marka Office no problem, cashiradan waa wada garanaysaan sida u samaysan lahayn Office. Marka dhowr cashir buu noqonayaa sidaan ugu xiri lahayn iyo sidaan u quruxsan lahayn iyo sidaan u habaysan lahayn quruxsigeenii, halkaan farta ka quruxsan lahayn, colorkiisa halkaan kasoo bedeli lahayn, coloradiisa halkaas lagu siinayaa, colorkaan rabno inaan soo gelin karno halkan. Marka iyo sidaan programkeenii ugu habeyn karno Office 2016. Marka cashirkeenii wuxuu ahaa Office inaan ku xiran samaysan karno oo Notepadkii, Outlookii, PowerPointkii, Wordkii halkaan noo soo dhigayo. Marka inaan barano cashiradeenii Wordka oo kasoo bilaabanaya installationka, saa ayaa noo saamaxayso oo inaan ku quruxsanno halkaas aan ku samaysano. Marka cashiradeena kan xiga waxaan ku samaysan doonaa inaan ku baranno sidaan Accesskiisii u arki lahayn iyo PowerPointkiisii iyo Excelkii inaan ku baranno. Marka sidaa darteed cashiradan aan ku qaadanayno programka la yidhaahdo Microsoft Office 2016 ayaan ku baranaynaa. Markaan barano Microsoft Office 2016, aan wixii naga dhiman aan ku dhamaystirno, sidaan isugu samayn lahayn updating baan ku wadnaa. Marka muhiim jiddan ma aha. PowerPointigiina waa arkaynaa, kulli halkaas noo soo wada dhigaya, halkaas noogu soo wada saaraya. Halkanna waa kasoo kicin karnaa 2016 ayagoo ah all program. Markaan dhiraano oo Microsoft Office aan dhiraano, horuu naga siinaya, halkaasuu noo soo wada dhigaya Wordka. Halkaa markuu dhigay, PowerPointigiisi waa kaa, Excelkii iyo Accesskiina halkaasuu nagu siinaya.
Marka waa fahanay Excel. Haddaa artiin, halkaas ayaa kasoo kicin kartaan.